Go-aankana waa soo saarayna, u diyaar garooba haddii Ilahay ka dhigo. Amiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shirgudoonka golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, bahda saxaafadda, marka ugu horeysa dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, saaka waxaanu annagoo guddida doorashada aanu u nimid kulan noocaada ah oo ah xog waraysi iyo wadatashi aanu ugu nimid mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Kulankii iyo xog waraysigii, alxamdulillah, si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allah, wada shaqayntaa naga dhexaysa in ay halkaa kasii socoto. Wixii warar ah iyo wixii muxuu ahaa tusaale ah iyo wixii wada shaqaynana sideedii horeaanu ugu wadnay. Mudanayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shir guddoonka anigo khaasatan celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Su-aashaa ka jawaabay doorashada.
Waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddida doorashadu iyada ayaa u leh go'aanka aanu ku soo saarayno jadwalka doorashada, waanan soo saaraynaa. Warqadda maxkamaddana waa soo dhaweynaynaa. Markii horena shaqo naga dhexaysay maxkamadda oo caadiya ayay ahayd. Intaas waraaqaanu isku qornaa, waxbaanu ka codsannaa, waxbaanu ka dalabnaa. Dalabka iyaga mar walba way soo ajiibtaa. Guddida doorashadu way soo saaraysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Jadwalka
Jadwalka haddii Ilaahay ka dhigo waanu soo saaraynaa. La tashiga annaga xaq u leh, waanan samaynaynaa la tashiga. Daneeyaashoo dhan baanu la tashanaynaa, xisbiyadaanu la tashanaynaa, ururadaanu la tashanaynaa, civil society-ga ama arrimaha bulshadaanu la tashanaynaa. Go'aankana waa soo saarayna, u diyaar garooba haddii Ilahay ka dhigo.